Midowda Afrika ayaa go'aano adag ka soo saaray howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona, hadduu Alla idmo, sannada 2025-ka bilowgeeda. Wadamada iyo ciidamada qaybta ka noqon doona howlgalkaasi cusub, ayaga oo shuruud adag ku xidhay dowladda Itoobiya, oo ay u muuqato in ay sidaasi uga reebeen in Itoobiya qayb ay ka noqoto howlgalka Soomaaliya, oo ay Itoobiya aada isugu dhabarjabin hayso sidii ay qayb uga noqon lahayd. Midowda Afrika ayaa go'aan adag ka gaaray in ciidamada ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta ee soo socda ee Soomaaliya ee magaciisa UNSOM loo soo gaabiyo ay ka imanayaan oo keliya wadamada ixtiraamaya madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, balse aysan qayb ka noqon doonin wadamo ayaguba xadgudub iyo gardarrooyin ku wada Soomaaliya. Arrintani ayaa caqabad ku ah dowladda Itoobiya, oo dowladda Soomaaliya ay horay ugu eedeysay in ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii ay heshiis la saxiixatay Somaliland, oo ay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku u yaqaanaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Guddiga Midowda Afrika oo fulinhaya go'aanada iyo howl maalmeedka Midowda Afrika ayaa la tashiyo la samaynhaya dalalka Afrikaanka ah ee muujiyey inay diyaar u yihiin in ciidamo ay ku biiriyaan howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ee loo dirayo Soomaaliya, bilaabayana howlgal cusub oo nadiifin ah, kuwa dowladda ka soo horjeedana meesha looga saarayo, waa kooxaha lala diriirsan yahay. Waxaana ay sheegeen oo warmurtiyeed ay soo saareen ay ku sheegeen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika in ay shuruuc adag u samayn hayaan howlgalkan, islamarkaasina ay kaalinta ugu weyn dowladda Soomaaliya ku leedahay qaabka loo wajahayo iyo cidda qayb ka noqon doonta howlgallada cusub ee Soomaaliya ka bilaaban haya, ciidamada iman haya, wadamada ay ka iman hayaan, shuruudaha ay ku iman hayaan iyo qaabka loo wax looga bedelayo howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ka bilaaban haya Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa ka hadlay, go'aanna ka soo saaray arrimaha la xidhiidha taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona ATMIS. Waxaa kale oo uu soo saaray bayaan uu ku faahfaahiyey nuxurka shirka iyo go'aanadii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay qaabili doonto islamarkaasina ay marti gelin doonto howlgalka xiga ee nabad ilaalinta. Ayaa Golaha Ammaanka waxa uu ku dhawaaqay in guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika uu la kulmayo dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu wadatashi ugala sameeyo qaabka ay noqon doonaan ciidamada howlgalka ku jira iyo dalalka ay ka kala iman doonaan. Dhinaca kale, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika ayaa ka hadlay oo go'aan adag ka soo saaray khilaafkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo go'aankaasi uu guddoomiyaha Midowda Afrika ku sheegay in ay si dhow ula shaqayn hayaan dhinacyada dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, hay'adaha gobolka iyo kuwa kale ee ay khusayso si khilaafka labada dal si deg deg ah loogu xalliyo. Si loo xalliyo khilaafka labada dal, Guddiga Midowda Afrika ayaa faray in la isticmaalo dhammaan kanaalada diblomaasiyadeed ee ay awoodaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadaalada lagu xallinhayo khilaafka labada dal lagu salaynhayo qodobka afraad ee Axdiga Midowda Afrika, habmaamuuska dhismaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, Axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mabaadi'da deris wanaagga ee Midowda Afrika iyo shuruucda caalamiga. Midowda Afrika waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya kaalinta koowaad ay iyadu leedahay, islamarkaasina ay noqon hayso xulasho iyo in ay iyadu ka samayso wax badan oo baadhitaan iyo shuruudo la xidhiidha ciidamada qaybta ka noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona 2025. Waxaana warkooda ay ku bilaabeen Midowda Afrika in waddan kasta ay qasab ku tahay in uu ilaaliyo shuruucda iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka, islamarkaasina Soomaaliya taageero loo samaynhayo ee waxyaabo ka baxsan shuruucda gobolka iyo caalamka in aysan suurtagal ahayn in lagu sameeyo. Waxaa jiri doona shuruuc degsan oo sheegaya ciidamada qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya, waxaana taasi ay qasbahaysaa In shuruucdaasi uu ciidan iyo waddan walba soo buuxiyo, ayada oo kow ka tahay ixtiraamidda madax bannaanida Soomaaliya, taasi oo meesha ka saaraysa dowladda Itoobiya oo iyada loo haysto heshiiskii ay 1dii Janawari la gashay Somaliland ee bad iyo berri ay Itoobiya ku helaysay. Arrintan ay Midowga Afrika soo saareen ayaana ah mid ka dhan rabitaankii Itoobiya ay ku doonaysay in ay ciidamadeedu kasii qayb ahaadaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyada oo wadamo cusub ay ciidamo ka iman hayaan, sida la aaminsan yahay waddanka Masar iyo weliba Eritrea ayaa la sheegahayaa in ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo dhowaan war soo saartay ayaa sheegtay in aysan marnaba gudaha Soomaaliya ka baxaynin, uuna amnigeeda midaasi ku xidhan yahay. Itoobiya waxay la dagaalamaysaa oo culays ku haya kooxaha argagixisada ee Soomaaliya lagula dagaalamayo. Si kasta oo ay noqotoba, Itoobiya ciidamadeedu amniga dalkeeda ayay ka sugahayaan gudaha Soomaaliya, mana bixi doonaan, ayay tiraahday dowladda Itoobiya oo dhowaan arrimahan ka hadashay, waxayna ku macnaysay in amnigeeda uu ku jiro in ay ciidamadeedu Soomaaliya joogaan. Itoobiya waxaa lagu soo fadhiisiiyey in ay Soomaaliya ka baxdo, xataa haddii ay iyadu dee xoog iyo dana ku jooga hayso, aysan ka mid ahaanaynin ciidamada dhaqaalaha iyo lacagta lagu bixinhayo ee Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo wadamada Soomaaliya taageero ay gacanta ku hayaan. Inta badanna wadamada waxay isugu dhejinhayaan Soomaaliya in ay ciidamadoodu joogaan waa dhinaca dhaqaalaha.
Habdhowrayaasha, xildhibaanada sharafta leh, su-aal baan qabay ku xiriirta wasiirka ururada siyaasadeed iyo xisbiyada, sidaa loo xadidayaa maadaama aan sharcigan maanta noogu horreysay, miisaaniyadoodana xaggaa laga keenayaa? Wasiir, ma maqashay? Waxaan weydiinayay arrimaha ku xiran miisaaniyadda ururada siyaasadeed iyo xisbiyada, sidaa loo xadidayaa, maadaama xisbiyadanu iyo ururadanu waxay qori doonaan mushaaharaad. Marka qundada ma waxaa laga keenayaa ururadu inay la yimaadaan miisaaniyaddooda, mise kab miisaaniyad baa loo samayn doonaa?
Federaalka Soomaaliya ee ku socday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gudbintaas oo kala ahaa reference 0583082024, reference 0584082024 iyo reference 525072024. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa faahfaahin kooban oo la xidhiirta saddexda hindise xeereed ee kala ah: hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed, hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, saddexda hindise xeereed waa dib u habayn iyo wax ka beddel lagu sameeyey shuruucdii hore ee kala ahaa: sharcigii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, lambarkiisuna ahaa 04 ee 2015, iyo sharcigii guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka, lambarkiisuna ahaa 75/2014, sharcigii doorashooyinka qaranka, lambarkiisuna ahaa 23 ee soo baxay Febraayo 2020, sharcigii ururada iyo axsaabta, lambar 19 ee soo baxay Juun 17, 2016. Saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo ay wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu xeer ku soo saaray 31-kii Maarso 2024, gaar ahaan cutubka afraad, qodobkiisa 47aad iyo 60aad. Saddexda hindise xeereed waxaa lagala soo tashaday qaybaha bulshada, daneeyayaasha siyaasadda iyo arrimaha dimuqraadiyadda. Afar, sidoo kale waxaa saddexda hindise xeereed la soo marsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Ujeeddooyinka saddexda xeer Ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga hirgelinayo nidaamka dimuqraadi ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si xor iyo xalaal ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya heerarka kala duwan ee dowladda. Lambar 6, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey mabaadi'dan soo socota: Damaanadqaadka xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka sida ku cad qodobka 21aad ee dastuurka. Damaanadqaadka in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamay ay leeyihiin xaqa dhiibashada codkooda si siman. Sugidda geeddi socodka doorashada oo si sahlan loo fahmi karo xeerarkiisa, qaababkiisa iyo habraacyadiisa, uuna fuliyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Sugidda in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah. Dhiirigelinta nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan, isla markaana tixgelinaya xaaladda amni iyo tan dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, hindisaha xeerka doorashooyinka dalka wuxuu ka kooban yahay 9 cutub iyo 79 qodob, wuxuuna faahfaahinayaa hannaanka iyo howlaha doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka. Hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay 4 cutub, 36 qodob oo nidaaminaya hannaanka diiwaangelinta iyo aqoonsiga ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo hannaanka maaraynta maaliyadda xisbiyada. Hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha wuxuu ka kooban yahay 5 cutub, 30 qodob iyo lifaaq ku saabsan nidaamka dhaqan wanaagga xubnaha guddiga iyo howlwadeennada. Xeerkani wuxuu dhisayaa guddiga isagoo qeexaya habka magacaabista xubnaha guddiga, shuruudaha laga doonayo xilka iyo awoodaha iyo haykalka maamulka guddiga.